Wasiirkii hore ee diintii ooqaafta ee xukuumaddii madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in gurigiisa la weeraray habeenkii xalay ahaa, isaga oo ku eedeeyey in weerarkaasi ay geysteen ciidamada booliis militaro iyo sidoo kale ciidanka madaxtooyada. Qoraal kooban uu ku soo qoray bartiisa Facebooka wasiirkii hore ee diintii ooqaafta Cumar Cali Rooble ayaa sheegay in ay tahay arrintaasi xadgudub, islamarkaana weerarkaasi loo haysan wax rukhsad ah oo ay bixisay maxkamad. Waxa uu sheegay in waddanka xaaladda uu marayo inay tahay mid halis ah, islamarkaana sharciga laga gudbay. Qoraalka uu ku soo qoray bartiisa Facebooka ayaa waxaa ka mid ahaa qaybtan: Waxaan caddeynayaa in xalay abbaare 3dii habeennimo inay weerar siyaasadaysan islamarkaana aan wax rukhsad ah maxkamadeed wadanin igu soo qaadeen ciidamada booliisa militara iyo kuwa madaxtooyada, kuwaas oo ka amar qaadanaya xildhibaan hore Maxamed Ibraahim Cali oo loo yaqaano Maxamed Cajiib iyo Cabdiqani Xasan Sheekh Maxamuud oo ah wiilka u dhalay madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana ay burburiyeen guryahaygii iyo hantidii dhex tiilay oo ku dhow nus milyan dollar. Ciidamadaas waxay boob iyo bililiqo iyo burburin u geysteen dhammaan agabkii yaalay guryahaas, waxayna jirdil xun u geysteen mid ka mid ah owlaaddeeda, ayagoo cagta mariyey dhammaan guryahaygii halkaas ku yaalay oo dhammaan leh dukumenti rasmi ah. Arrintan ma aha muran ganacsi ama khilaaf shakhsiyeed, balse waa dhul boob si toos ah loogu fulinayo awood dowladeed, laguna caburinayo muwaadin u istaagay xaqsheegid iyo difaaca masaakiinta. Waxaana taas sii xoojiyey weerar qorshaysan oo xalay xili dambe lagu qaaday qoyskayga, taas oo halis gelisay nolosha carruurta iyo badbaadada qoys dhan, una muuqata fariin cabsigelin ah oo la doonayo in lagu aamusiyo qofka hadlaya dulmiga jira, ayadoo xusud mudan tahay in amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hore lagu afduubtay taariikhdu markay ahayd 25kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2025. Sidoo kaleeto qoraalkiisa waxa uu ku sheegay in uu muddo dheer bilaabay ka hadalka dhulboobka sharci darrada ah, barakicinta, bililiqada iyo caburinta lagu hayo shacabka. Waxa uuna ugu baaqay golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, hay'adaha garsoorka, hay'adaha xuquuqul insaanka, siyaasiyiinta, culimada, cuqaasha iyo guud ahaan ummadda Soomaaliya inay si deg deg ah uga hortagaan dhulboobka, barakicinta shacabka masaakiinta ah, sida lagu yidhi qoraalka uu soo saaray wasiirkii hore ee arrimaha diinta ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mudane Cumar Cali Rooble.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.